Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno suuqa kala iibsiga oo xowli ku socda iyo Real Madrid oo rabta cid walba oo nuxur leh, ciyaartooy walba oo qiimo leh inay qaadato. Waxaasaan isla fiirfiirinaynaa. Waxaan ogeyn Real Madrid, Rodri iyo Real inay is afgarad gaareen oo qandaraaskiisa, lacagta gunada, waxaasoo dhan ay heshiis ka gaareen. Waxaa kaliya oo dhiman in Manchester City iyo Real Madrid ay isku afgartaan qiimaha, laakiin Rodri iyo way soo dhammaysteen. Maanta waxaa saaran Yan Diomande oo laacibka Ivory Coast iyo RB Leipzig oo aan ku ogeyn oo Liverpool 100 milyan laga diiday oo Arsenal ay bartilmaameedka koowaad ay ka dhigatay. Waxaa maanta suuqi soo galoo kusoo biiray oo yidhi waa in la ii keeno. Jose Mourinho wuxuu codsaday laacibkan da'da yar leh oo xawaaro dheereeyana ku socdo, dhinaca ka ciyaara in loo keeno. Real waxay rabtaa suuqa inay shoog ku rido, oo waxaan isleeyahay marka ma Olise ay ku hildgowday oo ay iska cuweysay oo Bayern Munich culayska ay lacagta 140 milyan sii maraysa may Real diiday oo sidaas darteed ma ugu soo wareegay meeshaan. Waxaan isleeyahay marka Real sanadkan waxay rabtaa, maadaama sanadkii hore ay wax badan ka maqnaayeen oo wax kooba aysan qaadin, sanadkan waxay rabtaa inay suuqa gilgisho oo wax walboo kooba ay u tartanto. Jose Mourinho wuxuu rabaa koox hadda la dhisayo Real oo kale, ciyaartooy walba ee dhaqaaqa ee magaca leh ee laacib dhaqaaqo aad iyo aad u tayo fiican inay qaadato. Oo waxaan isleeyahay Barcelona intay huruday meeshaan wax walbaa la qaadanaya, Barcelonana weli waa jiiftaa. Taasaa marka waxay ku tusinay dadaalka ay ku jiraan. Markaad fiiriso Real Madrid, wax badana u socda suuqaas. Waxaan isleeyahay rajadii Arsenal ee Julian Alvarezna way soo noolaatay, maadaama ay Atletico Madrid aysan waxba u ogoleen Barcelona oo ay isleeyihiin waa xifaaltantiino, La Liga aad ka wada ciyaartiin. Haddii koox Premier League ay lacag fiican u gaarto, Atletico Madrid way qaadanay. Waxaan isleeyahay marka jaaniskaasay haysataa iyo in la kala wareegsado Gyokeres iyo Alvarez lagu daro qorshaha, Julian Alvarez inay la soo wareegto, Gyokeres iyo lacagna la iskugu daro. Atletico Madrid ma yeeli doontaa? Gyokeres maxay sumcad dilmay ku tahay? Ma horey u socday? Ma bahdila adigii laacib in lagugu bedesho, lacagna lagugu daro weliba? Waxaan isleeyahay Julian Alvarez iyo Arsenal meeshay kusoo dhammaato waa isla arki doonaa. Manchester United oo dib u soo nooleysay xiisihii ay u qabtay Carlos Baleba. Baleba waa laacib aad iyo aad u cajiiba oo aad iyo aad u fiican, dhinac ka ciyaara, difaac fiican. Waxaan isleeyahay marka Baleba wax badan ee Manchester United hadday hesho hagaagi doona, aad iyo aaday cajiib u taha. Marka waxaan isleeyahay maalmahaanba wax badanaa socday. Liverpool oo halis ugu jirta inay weyso laacibka Alex Mac Allister ee laacibkaas oo Chelsea hadda ay ku soo biirtay oo ay aad iyo aad u fiirinayaan rajadiisa. Nin walba wuxuu rabaa meesha uu isleeyahay waa ka jilcan tahay inuu iska dhiso. Ma rajadii oo Liverpool iyo asaga heshiiskiisii aan waxba culays maaso yimid, ma wax kalaa jira? Chelsea hadda weerar soo qaaday. Chelsea waxay noqotay ayadana sida Real Madrid oo kale oo koox hadda la dhisaya, maadaama ay Premier League 10 kaalinta 10aad ku dhammaysatay, waxay rabtaa inay ayadan isi soo dhisto oo macalinkeeda cusub Xabi Alonso iyo ayaga ay wax badan inay horumar sameeyaan. Rodgersay qaateen, laacibiin badanay qaadanayaan, wax badanay rabaan marka inay isla sameeyaan. Waxaan isleeyahay marka sanadkan wax badanaa socda, wax badanaa socda. Waxaan isleeyahay marka waxaas cid walba waxay taagan tahay marka waa inaan isdhiso oo awood aan sameeyo. Pirlo oo loo magacaabay macallinka Italy. Andrea Pirlo waa laacibka khatarta ahaa ee Juventus, xulka qaranka. Wuxuu oggolaaday Inuu noqdo tababaraha Italy, tababaraha Talyaaniga oo ayaamahan lala xiriirinaye Guardiola iyo uu iska diiday oo mid marba macallin lala xiriirinaye. Andrea Pirlo ah hadda ogolaaday inuu noqdo macalinka Italy. Waxaan isleeyahay marka Italy waa aragnaa Zinedine Zidane Faransa uu la wareegay, Jurgen Klopp Germany. Waxaan isleeyahay wax badan oo isbedelaa dhinac walba ka socdo. Premier League markaad fiiriso, macalimiin badanaa baxay, macalimiin badanoo cusubaa yimid. Tottenham macalin cusub, Chelsea macalin cusub, Manchester City macalin cusub. Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan isbedelada socda. Waxaan isla arki doonaa marka xilli ciyaareedkan markuu bilowdo in wax badan ay isbedeli doonaan, iyo UEFA Champions League oo la qaban doono isku aadkiisa markay soo dhammaystirmaan 27-ka Agost, 28-ka meelahaas la qaban doono isku aadkii. Waa isla arki doonaa asagana intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.